Xaaladiisii waa la deerinayaa. Cabdiraxmaan Cali Xirsi wuxuuna qabay fanaanadiinii kale weyneed ee qaranka, Faatuun Ducaale ayuu qabay. Walaalayaal, waxaa lasoo sheegayaa Cabdiraxmaan Cali Xirsi oo loo yaqaano Cabdiraxmaan Sakhraan xaalad aad u daran buu ku jiraa, aad iyo aad u daran buu ku jiraa. Waa uu xanuunsan yahay. Waxa taa ka daran STST baa dul joogta, STST baa dul joogta oo kale. Dadka qurbaha jooga amba dibadda jooga, xanuunkaaga amba dhibaatadaada yayna maqlin, annaga wax kuu qabanaynaa. Madaxweynihii baa maqan, madaxweynihii baa isna sakaraadaya, faldagaraas buu ku jiraa. Annagaa ku qaadaynaa, annagaa ku caseynaynaa, annagaa ku madoobeynayna. 4 ilaa 5 bilood buu Cabdiraxmaan Cali Xirsi, waa ciyaalkii magaalada, waa dadkii magaalada. Waxaa kaloo ina xasuusanayaa reer Jabuutiyow, Cabdiraxmaan Cali Xirsi amba loo yaqaano Cabdiraxmaan Sakhraan waa ninkii idaacadaha, idaacadda Jabuuti heesaha ka baxoo dhan laxamka ninka saaro weeyaan. Waxaan kaloo xasuusinayaa taliska Jabuuti heestii ahayd, maxay ahayd, gaadhiga ninkii wadi jiray ee garan a loo daayo, ninka laxamka saaray waa Cabdiraxmaan Cali Xirsi ee loo yaqaano Cabdiraxmaan Sakhraan. Waa ciyaalkii magaalada, waa dhaladkii magaalada. Aad buu u dhibaataysan yahay, tabtii Qarshiile ayuu maanta ku jiraa. Reer Jabuuti khaasatan waxaan la hadlayaa gadabuursiga reer Jabuuti baan la hadlayaa, qurba joog iyo quruur joog iyo maxay joog waxay doonaan baan noqdaane. Cabdiraxmaan Cali Xirsan dowlad u maqani ma jirto, uu dhibaataysan yahay odaygaa. Waa dadkii magaalada. In lagama mudno inaad dhibaatada iyo silaca iyo xanuunka inaan ku daawanno. Walaalayaal, allahuma balaqtu, arrinkaa oo sira isoo gaadhay gabadhiisa oo fariin iisoo dirtay gabadhaa Faduun Ducaalaa dhashay. Waxaan doonayaa inaan ogeysiiyo reer Jabuuti dhammaan meel walba ay joogaan, khaasatan gadabuursiga. Waxaan rabaa inaan ogeysiiyo Cabdiraxmaan Cali Xirsi oo ku magac dheer Cabdiraxmaan Sakhraan, caafimaadkiisu maanta aad baa looga deerinayaa, aad buu xanuunsan yahay. Muddo 5 biloodba aqal buu ku hood jiraa. Cabdiraxmaan Xirsi dhibaato xun baa haysataa. Kolkaa walaalayaal, waxa weeyaan kartuun marba inta waan ku fahmayaa, laakiin waxa weeyaan inagu reer Jabuutina waa nahay, waana isku damqanaa, waana isku damqanaa. Reer Jabuuti baa nahay. Waa run, Qarshiila waa anagii u kacnay, Qarshiila waa anagii lacaga u aruurinay, Qarshiila waa anagii maxaa ku rahdayo Turki geynay, meel walba geynay, malaa'iin dollar waa anagii u ururinay. Laakiin kartuun marwo ida waxaan ku leeyahay Cabdiraxmaan Cali Xirsi qof qabiil lagu tilmaami karaya maaha. Waa dadkeenii, waa qof reer Jabuutiya oo maanta xaalad xun ku jira. Kolkaa waxaan leeyahay reer Jabuutiyow, marka qof caynkaasoo kalaa la yaqaan dalka iyo dadka wax u soo qabtay, dhibaata hadday ku dhacdo, waxa weeyaan sheekadu waa inay noqoto l'unité, waa inay noqoto unité, waa inay noqoto, c'est l'unité qui fait la force. Walaalayaal reer Jabuuti, waa anigaa inii sheegay, Cabdiraxmaan Cali Xasan waa ciyaalkii magaaladan ku dhashay ee Jabuuti ku dhashay, waa dadkeenii. Heesaha ka baxa ee idaacadda Jabuuti bar oo bar laxamka isagaa saarnay. Waxa weeyaan, Allah ay raxmaan raaximiin, laba saaxiib buu adduunka ku lahaa. Mid Yaasiin yaabuu ahaa, Ilaahay baa qaaday oo maxaa ku raday, xabaal buu ku jiraa. Kii kalena waa Ismaaciil Cumar Geelle. Maanta isa Ismaaciil Cumar isagaa maxaa ku raday TCC khaatiyaan u taagano, isagaa maanta dhakhtar dhex jiifa. Kolkaa reer Jabuuti waxaan leeyahay, walaalayaal, waxaan leeyahay ninkaa odaygaa alloo gurmado, alloo gurmado. Wallaahi xaalad caafimaad oo aad u daran buu ku sugan yahay. Waxaa weliba ka daran, dhibaatada ka daran iyo ceebta ka daran, STST amba sirdoonkii Jabuuti baa dul fadhiya Cabdiraxmaan Cali Xirsi oo kale wax maxaa dadka qurbaha jooga aan la hadlin, arrinkaaga Facebook ayaa la keenin, odaygii baa sugaynaa. Ilaahay baa garanaya Ismaaciil Cumar Geele inuu soo laamayo iyo inuu soo laamin. Walaalayaal, waanigaa inii sheegay, allahuma ballaqtu. Cabdiraxmaan Cali Xirsi oo ku magac dheeraa.
Cabdiraxmaan Sakhraan xaaladiisa caafimadeed ma fiicno, aad buu xun tahay, aad buu u xanuunsanayaa. Waa runtaa ido Kaltuun, Kaltuun mamo, waa runtaa. Waxa weeyaan Xabiib Balbalaaf Allah u naxariisto, Xaawo Gelqad Allah u naxariisto, Abwaan Godi Allah u naxariisto. Dadka waxay dhinto oo dhan maxaanku dhahdaa ku dhintay silaca iyo darxumada, ma fahantay? Allaha u naxariisto, Allah u wada dhinto. Laakiin waxaan niin sheegayaa intayna maanta nool ee dhibaataysan aan badbaadino. Qabiil maanta waxba inoo tari maayo. Cabdiraxmaan Cali Xirsi, exactement. Waxaan kaloo u sheegayaa fanaaniinta reer Jabuuti amba abwaanada, ninkan iminka abwaanka heesaha badan qoray muxuu ahaa? Iisoo sheega. Dee kaasi reer Jabuuti maahabo. Ababe ninka la yidhahda Ababow, horta aduu reer Jabuuti ma tihid, tinima paan Jabuutiya gadabuursiga reer Jabuutina ma tihid, adigu clandestin baa tahay. Waxa weeyaan, laakiin mid baan ku xasuusinayaa Ababow, dadkan maanta aad heesaha u qoraysid dad naxa maaha. Haddaad garanaysid Cabdiraxmaan Cali Xirsi oo ku magac dheeraa Cabdiraxmaan Sakhraan, haddaad garanaysid, aad maba garanaysid Xaawo Galqaad ma garanaysid, maad soo gaarin Qarshiile ma garanaysid, Xabiibo Balbalaafa ma garanaysid, dadka oo dhan adu ma garanaysid, adu clandestin baa tahay. Run baan kuu sheegay, gaar rabirkaan amba ilaalada jamhuurigana ma matashid. Calankayaga iyo maxaa ku dhahay dariiskaygana si qaldan baad u sidataa Ababow. Laakiin waxa weeyaan inta ay dowlad cadaalada ay imanayso iska daasho daasho heesahan, waxaad doonaysid qor, waxaad doontid ku sheekay. Reer Jabuutiyow, waxaan rabaa inaan ini sheego. May, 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 waa naaneestiisa Jabuuti oo dhan baa ku taqaanta Cabdiraxmaan Sakhraan. Reer Jabuuti oo dhan baa ku yaqaana, wax ceeb la maaha. Dadka inta garanayn amba jarnaasooyadan maxaa ku dhahdaye dhashay dhowr iyo sagaashankii ilaa deemilkii ilaa maxaa ku dhahday deemil yaan u sheegayaa, ha yaan u sheegayaa. Cabdiraxmaan Sakhraan waa nin reer Jabuutiya, waa ciyaarkii magaaladan, waa dadkii dhaladka magaaladan ee taliska uusan u galay. Sidaa hore inagu soo sheegay, laba saaxiib buu lahaa, midna Jarnaal Yaasiin Yaaba Galab buu ahaa, Allah u naxariistay, maanta xabaal buu ku jiraa. Midna Ismaaciil Cumar Geelle weeyaan, isna dhakhtar buu ku jiraa, dhakhtar buu ku jiraa isaguna, caafimaadkiisu ma fiicno. Xitaa dhakhtaradii baa ka yidhi ma shaqayn kartid. Kolkaa ummadda kale reer Jabuuti baan rabaa inaan la hadlo. Ummadda reer Jabuuti, anuu shakhsiyan haddaan ina Gulaal haddaan ka hadlo, Cabdiraxmaan Cali Xasan oo ku magac dheer Cabdiraxmaan Sakhraan si fiican baan isku naqaanaa, anigu aad iyo aad iyo aad baan u naqaanaa, si fiican baan isku yaqaanaa. Gabadha uu dhalay Faduun Ducaale aad baan isku naqaanaa, Ilaahay caafimaadka iyada u daayo. Gabadha uu dhalay Faduun Ducaale ay dhashay iyo Cabdiraxmaan ay u dhashay si fiican baan isku naqaanaa, waa dad aan aqaano. Ilmaadarayaal, waxaa lasoo sheegayaa Cabdiraxmaan Cali Xirsi dhibaato xun buu ku jiraa, aad buu u bukaa. Reer Jabuutiyow, maanta intood qabyaaladda aad iska daysaan odaygaa reer Jabuutiga Siman Saafi, Siman Loof Buraale, ma garanayo waxa magaca loogu saaray, laakiin reer Jabuuti oo dhan baa ku yaqaana. Cabdiraxmaan Sakhraan baa loo yaqaanaa, waa nin caana, qof maaha implantation maaha, qof soo galeetiya maaha, ma waa nin weyn. Waxaweyaan ma waa Ismaaciil, aad buu Ismaaciil xoogaa buu ka yaryahay, 4-5 sanuu ka yaryahay. Kolkaa ilmadane exactement magaceyga xaggan aan ka sheegin. Kolkaa waxaan leenahay ummadda reer Jabuuti, waxaan ka leeyahay ilmaadeerayaal, walaalayaal, qabiilku ay noo dambeeyo. Reer Jabuuti baan nahay, avant tout reer Jabuuti baan nahay, dad wax soo wada cunay baan nahay, dad walaalaan nahay. Waxaan iniin sheegayaa ilmaadeerayaal oo iniin sheegayaa, xaaladda Cabdiraxmaan Cali Xirsi ma fiicno, wallaahi ma fiicno. STST amba qoladii sirdoonkii dadkii masiibada Ilaahay qabina way dul fadhiyaan. Waxa ay leeyihiin maxaa ku dhahdaa, kama hadli kartiin, dadka qurbaha jooga uma sheegi kartiin. Nasiib darro amba nasiib wanaag, waxaa noqday qofkii ugu horreeyey ee arrinkaa loo soo sheego ayaan maqlay, yaan ahay ee maqlay. Walaalayaal, waaniga saacaddaa iniin soo shitay live, waaniga iniin sheegaya. Waxaan inin leeyahay reer Jabuutiyow.
Cabdiraxmaan Cali Xirsi qof la garan waayo maaha, waa dadkii magaalada reer Jabuuti oo dhan baa yaqaana. Dhammaan ummadda reer Jabuuti oo dhan way taqaataa, bahda fanka, fanaaniinta, gebi inta oo dhan waa la wada yaqaana. Cabdiraxmaan Cali Xirsi waa nin macruufa, xaaladiisu waa kaa, aad buu u dhibaataysan yahay. Maxaa xala? Maxaa xala? Waxa weeyaan fanaaniintaan la hadlay, fanaaniintaan la hadlay, fanaaniinta waxaan leeyahay fanaaniinta waxaan leeyahay, horta iniga wax alyaal waxa inaga sugaya ma jirto. Inagu yoomiyaad yatiin, yoom baad eryatiin. Inagu maanta meeshaad ka barshaynaysiin ee dhoorka, maxaa ku rahday, khamriga aad ka cabaysiin iyo meesha aad wax ka cunaysiin unbaad inigu aad ka fikirtiin. Maanta haddaad naf leedihiin, Rooda, maxaan ku dhahdaa, Rooda Maash oo dhakhtar ka timiday ayaad soo dhaweyn lahaydeen, oo airboortka aad ku soo dhaweyn lahaydeen. Ilmaadeerayaal, horta fanaaniinta reer Jabuuti waxaad tihiin neefkii saliida la geeni, saliidada la geenaya maalinba mid la qalaya baa tihiin. Ininku fanaaniintaan la hadlayaa waxa weeyaan dad isku naxmati, dad isku naxma tihiin, dad caynka ayaa tihiin oo masiiba Ilaahay ku dhacday oo xaaraan iyo fusuq ku jira baa tihiin. Cabdiraxmaan Cali Xirsi waxa weeyaan waa qof reer Jabuuti, dhibaatadaa buu maanta ku jiraa, silacaa buu ku jiraa, yuu ku jiraa. Tii Qarshiile uu ku jiray tuka daran buu maanta ku jiraa, tii Qarshiile uu ku jiray tuka daran buu ku jiraa. Walaalayaal, inatiisiiyo ooyeysa, maxaan ku dhahdaa, dadkii jaarkiiyo ooyaya. Dabcan daanu reer Xumbuli iyo reer Jamalna waa lahaa, asxaabteebaa intaa ku badnayd, waa kaartiyeygaan ku badnaa weeyaan, ee dhalyarnimadii aan ku soo qaatay weeyaan Xumbuli iyo Jamal. Walaalayaal, magaalada Jabuuti oo dhan waa magaaladeedii weeyaan. Kolkaa ilmaadarayaal, waxaan rabaa inuu inin sheego Cabdiraxmaan Cali Xirsi dhibaatadiisu ma yaro, aad buu u dhibaataysan yahay. Ummadda reer Jabuutiyo, sidaa u ogaada, waxaad tari karaysiin tara, gargaara. Meeshan dowladi ma jirto, dhakhtarada ma jiraan, wayniga og, silic baa yaala, saxariir baa yaala, dhimashaa taalla. Dhimashadaaba sharaf leh oo qofka loo meydhaa oo la kafaa oo maxaa kuraaya qisi iyo caleen iyo huruud loogu meydhaa oo qofkii oo nadiifa la aasaa. Walaalayaal, dhibaatadaa weyn baa Jabuuti taalla, dhakhtara ma jiraan, wax alyaalay wax jiraay ma jiro. Ilmaadeerayaal, waxa weeyaan watacaarafuu wuu yidhi Ilaahay qabiilka, watacaarafuu, si aad ku garataan yuu yidhi. Dhammaanteen waxaa ka soo farqanay Xaawiyo Aadan, dad walaalaan nahay. Intaa marka laga yimaado dad islaamaan nahay, dad Soomaaliyaan nahay. Intaa marka laga yimaadona dad reer Jabuutiyaan nahay. Walaalayaal, waxaan idin sheegayaa arrinkaasi waa serious. Cabdiraxmaan Cali Xirsi waa ciyaalkii magaalada reer Jabuuti baan la hadlayaa anigu, dadka reer Jabuutiga, ma fahamtay? Reer Jabuuti baan la hadlayaa. Cabdiraxmaan Cali Xirsi aad buu dhibaataysan yahay. Kolka waxa weeyaan walaalayaal, arrinkaa waa in laga hadlo, waa arrinkaa waa in laga hadlo. Hadduu Alla idhaahdo beritole barnaamij baan leeyahay, barnaamijka waan kaga hadli doonaa. Muhiimadda koobaadna aan inin sheegay walaalayaal waxa weeyaan waa ducada. Waxa weeyaan ducada, caafimaadka Ilaahay ba haya, arsaaqada Ilaahay ba haya, maxaan ku rahdaye, dhimashada Ilaahay ba haya, nolosha Ilaahay ba haya, dhalmada iyo awlaadda iyo wax walba Ilaahay bay gacantiisa ku jiraan. Intiina daawanaysa, ma fahantay, amba i dhegaysanaysa amba i dhegaysan doonta, waxaan iga codsanayaa waxa ugu muhiimsan ducada ugu muhiimsan oo soo duceeya. Cabdiraxmaan Cali Xirsi waa qof aan anu personal mo aan aqaano, inatiisana aan aqaano, islaantiisii Faduun Ducaale aan si fiican u aqaano. Ilma adeerayaal, waxa weeyaan reer Jabuuti baan la hadlaya. Reer Jabuutiyow, reer Jabuutiyow, dadkan maxaan ku dhahdaye iminkana wareeriye ee reer Jabuuti hayne magaca reer Jabuuti ku dagaaltamaya, anigu la hadli maayo. Waxaan la hadlayaa reer Jabuutiga asalka, ciyaalkii magaalada la hadlayaa, quartier 6, quartier 7, quartier 1, quartier 2, Jamal, Xumbuli, Belbela, reer Jabuutigii asalka. Waxaan leeyahay ta ugu horeysa usoo duceeyaan leeyahay walaalayaal, usoo duceeya Cabdiraxmaan Cali Xirsi, amba Ilaahay inuu caafiyo, amba Ilaahay inuu maxaan ku rahdaye sakaraatalmoodka Ilaahay, haa, Ilaahay inuu u siqro.
Inuu Ilaahay, maxaa ku rahdaye, haddii uu dhintana Ilaahay dembigiisii Ilaahay dhaafo, uu jannadii gaayo. Kolka dadka reer Jabuuti baan la hadlayay, dadka kale Islaamka iyo Soomaalida meel walba ay joogaan, ilmaadeerayaala, usoo duceeya, usoo duceeya Cabdiraxmaan Cali Xirsi oo ku magac dheer. Reer Jabuuti cid walbaa taqaanta, cid walbaa taqaanta, waa la wada yaqaanaa Cabdiraxmaan Cali Xirsi oo ku magac dheer Cabdiraxmaan Sakhraan. Reer Jabuuti oo dhan baa yaqaana, waa nina caana. Ilmaadeerayaalo, waxaan leeyahay, waxaan usoo galay intaabaan usoo galay inaan iniin sheego, inaan ina idhaahdo aabihii ninkaa, maxaan ku rahdaye, ninkaa weyn ee Cabdiraxmaan Cali Xirsi ee reer Jabuutiga ee wadaniga ee dadkeeniya, xaaladaabuu ku jiraa. Ilmaadeerayaalo, usoo duceeya. Ducada ugu muhiibsan inuu Ilaahay caafiyo, Allah inuu caafiyo, inuu Ilaahay caafimaadkii usuu soo celiyo. Waan wada salaamayaa. Hadduu Alla idhaahdo waa inoo beritoole, beritoole inii balballaari doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.